Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Arooryo Baxsan. Waana subaxnimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 5ta bisha 12aad sanadka 2022ka. Barnaamijka intuu hawada ku jira, haddii uu Rabi raalli ka noqdo, waxaa kula socodsiin doona anigoo ah Nimco Cosgurow. Waxaynu barnaamijka ku daawan doontaan waxyaabaha ama wargeysada ay qorayaanba dalka gudihiisa, wargeysyada kasoo baxa ee ah The Standard iyo sidoo kaleba Daily Nation, kuwaasi oo sidoo kaleba waxyaabaha ugu waaweyn ee kasoo qaateen ama ay kusoo qaateenba bogga ugu hore iyo gudaha aynu arki doonaba waxyaabaha ay ku saabsan yihiin, halkana aynu ku falanqeyn doono haddii uu Rabi raalli ka noqdo. Waxaa sidoo kale wargeyska The Standard ayaa haatan gacanteeda ku jira, sidoo kale Daily Nation. Waxyaabaha ay ka wada siman yihiin wargeyska The Daily Nation iyo sidoo kaleba The Standard ayaa kala ah madaxweynaha dalkani Kenya Doctor William Ruto iyo sidoo kaleba hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee idhaahdee waa Raila Odinga oo si kulul hadalla kulul isweydaarsanayay Sabti Axadan aynu kasoo gudubnayba, maadaama ay kulamo kala duwan ay qabanayeen halkaasi oo sidoo kalena ay hadalla ay isdhaafsanayeen, ayaa maanta waxaa lagu soo daabacayba bogga hore ee The Standard iyo sidoo kaleba Daily Nation arintaasi oo sidoo kaleba uu wax ka yiraahday madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya Rigathi Gachagua. Sidoo kale bogga hore Daily Nationna waxaa ku xusan dadka lagu dhibaateynayo dalka Sacuudi Carabiya, kuwaasi oo shaqada guriga u taga, iyagoo sidoo kaleba meedadkooda halkaasi laga soo daadgureynaya ayaa ku xusan bogga hore ee Daily Nation. Dadkaasi oo sidoo kaleba Kenyaanka ay aada uga falcelinayaan, iyagoo weliba sidoo kale dowladda codsiyo aada u kala duwan u gudbinaya, maadaama ay arintani ay soo noqnoqotay oo dadka ay u shaqeeyaanba, dadka Kenyaanka ee u shaqo taga dalka Sacuudi Carabiya ay la kulmaanba dhimasho iyo sidoo kaleba dhaawacyo aada u tiro badan, kuwaasi oo ay u geystaan dadka ay u shaqeeyaan.
Kuwii bilaabe dabka baxaya belelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqonta gooyey waa baaba'o.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Waxaynu barnaamijkeena ku daahfuri doonaa saaka barasaabka ismaamulka Gaarisa Nadiif Aadan Jaamac oo sidoo kale asagaba ballan qaaday in ismaamulka Gaarisa uu ka dhigi doono ismaamulka ugu wanaagsan ismaamulada dalkani Kenya, taasi oo sidoo kale uu sheegay in uu sidoo kale uu wanaajin doono nolosha dadka baahiyaha gaarka qaba. Waxa uu sidoo kale uu ka hadlayay barasaabka kulan loo qabtay dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku sugan ismaamulka Gaarisa.
After my term is over, the legacy I want to leave behind ni kwamba Garissa County will be the best county as far as serving PWD is concerned. So I need to work with you guys, tutafanya kazi pamoja na nyinyi. I will have special programs for PWDs in terms of budget allocation. Na hiyo mtaiona nyinyi wenyewe mtaona. There will be donations of every kind, ikiwa donations ya wheelchairs, ikiwa donations ya funds for business, we will have them. Hakuna program, let me say this to conclude. Hakuna program ambaye watu wa kawaida watapata eti walemavu wasipate, hiyo hakuna. Let me say that in all frankness. Hii program that watu wengine watapata, kama ni business funding, kama ni nini, kama ni employment, nyinyi pia mtapata share yenu ya kutosha. I am forming. Actually, I've already formed. I'm only waiting for the employment of the chief officers. I've already established within The county establishment, a special directorate for PWDs. Hiyo directorate ni itahusika na mambo ya walemavu na itafanya kazi mengi sana. That directorate will be headed by a chief officer who himself or herself will be a disabled person. That directorate will have a number of directors who themselves will be persons with disabilities. So hiyo ni kitu ambaye nimesema, and if I don't, kama hiyo sitaweza kufanya, basi nipeleke mahakamani.
Kwa hivyo usifikiri, usijidharau ati sababu wewe ni mama mlemavu huwezi kusimamia mji, unasimamia mji wako. Kwa hivyo wamama walemavu wanafaa kuwa wamejishikilia. Na kitu kingine mi napenda kuambia wamama, ujiamini. Wewe ukiwa mama mlemavu, jiamini vile uko. Si kusema ati sababu wewe ni mama mlemavu huwezi kuwa unasimamia familia yako. Kwa hivyo mama mlemavu kila mara akuwe anajiamini na anaweza kufanya vitu zile wamama wengine wanaweza fanya. Kwamba mama mlemavu, ndio wewe ni mlemavu, lakini wewe si mlemavu wa akili. Hivyo ndio unafaa kujua. Ati ukiwa mama, we mlemavu mguu ama mkono ama usikii ama hauoni, lakini akili yako iko timamu. Kwa hivyo unaweza fanya chochote mama mwingine anafanya. Ile tu kitu tunaomba ni mtupatie muda, sababu nikiwa mlemavu hivi sitaweza kukimbia kama ule mama mwingine, lakini nikipatiwa muda wangu nitafanya na nitafika pahali amefika.
Kuwii bilaabe dabka baxaya bilelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbadhaadhay, badbadhaadhay, badbadhaadhay. Bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku badbadhaadhay.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toosa u daawanaysa barnaamijka Arooryo Baxsan ee Shakaal TV. Haatanna waxyaabaha ugu waaweyn ee dalkani Kenya laga hadalhayo ee ah in mucaaradka iyo sidoo kaleba madaxweynaha dalka hadda awrahde talada haye ee dalka Kenya ay hadalla aada u kulul ay isdhaafsanayeen. Awrahde waa madaxweynaha dalkani Kenya Doctor William Ruto iyo sidoo kaleba Raila Odinga. Waxa ay sidoo kale awrahde labadan mas-uul ay sidoo kaleba isku dagaalayaan ama dagaalkoodaba uu quseeya kadib markii madaxweynaha dalkani Kenya Doctor William Ruto uu shaqada ka eriyey afartii sarkaal ee u shaqeynaysa guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dalka Kenya ee IEBC, kadib markii ay isku dayeen inay sameeyaan wax isdabamarin doorashadii guud aynu ka soo gudubnay, taasina ay ku qasbayso mucaaradka uu hogaaminayo Raila Odinga in uu leeyahayba taasi waxa ay ka micno tahay in dalkani uusan haysan hogaamiye wanaagsan. Waxay sidoo kale hadalla isku dhaafsanayeen barta Twitter-ka, ayagoo sidoo kaleba madaxweynahana uu isdifaacayo, mucaaradkana hogaamiyaha awrahde waa Raila Odinga isagana uu leeyahay madaxweynaha dalkani Kenya xorriyad ma siinin dalka dadka shacabka ah ee Kenyaanka ah, sidoo kalena dhaqaalaha aad ayuu u sareeya, waxyaabo badan ayuu taabanayaa mucaaradka. Sidoo kale Raila Odinga ayaa waxa uu ballan qaaday 7da bishan aynu ku guda jirno in fagaaraha Kamukunji Grounds ee sidoo kale uu dadweynaha ka codsaday inay isku soo bixiyaan si ay mudaaharaadyo halkaasi ugu sameeyaan. Sidoo kale in uu sameyn doonoba awrahde waa banaanbax Ama sidoo kaleba uu sameyn doono xafladiisa gaarka ah 12-ka bishani, Jamhuri Day waxyaabaha loo yaqaano ama maalinta xorriyadda ay qaadatay dalkani Kenya, isagana uu xafladiisa uu dhinac uu ka qaban doono. Hagaag, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka ee Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ayaa barta Twitter ka soo dhigay qoraallo laga dheehan karayay sida ay ugu kala aragti duwan yihiin tallaabo ka dhana saraakiisha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka Kenya ee IEBC. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne Ruto uu amray in si ku meel gaar ah shaqada looga istaajiyo afar sarkaal oo ka tirsanaa IEBC. Tani ayaa timid kadib markii guddiga baarlamaanka ee arrimaha cadaaladda iyo dastuurka oo baaritaano sameeyey uu soo jeediyey in howlwadeenadan lala xisaabtamo. Gudoomiye ku-xigeenka IEBC Juliana Cherera iyo saddex sarkaal oo kale ayaa lagu eedeeyey inay dayaceen mas-uuliyadooda shaqo kadib markii ay bishii sideedaad kasoo horjeesteen natiijadii kasoo baxday doorashadii madaxtinimo, saacado ka hor inta uunan ku dhawaaqin gudoomiyaha guddigaasi Wafula Chebukati. Madaxweyne William Ruto ayaa bartiisa Twitter-ka mar kale ku xaqiijiyey go'aan uu ka qaatayba saraakiishan. Waxa uu arrin sharciga wax lagu maamulo waafaqsan ku tilmaamay in guddiga uu magacaabay uu baaritaano xaqiiqo raadin ah sameeyey. Hogaamiyaha dalka ayaa dhanka kale madaxa Azimio Raila Odinga ku dhaliilay dibadbaxyo uu sheegay inay sameyn doonaan, iyagoo muujinaya sida ay uga xun yihiin in shaqada laga joojiyey Juliana Cherera, Justus Nyang'aya, Irene Masit iyo sidoo kaleba Francis Wanderi. Ruto ayaa ku doodaya in saraakiishan la doonaya in loo adeego in la weeciyo sidoo kaleba rabitaanka shacabka xilligii doorashada guud. Waxa uu Raila uu sheegay inkastoo uu maamulkii hore garab siyaasadeed ka haystay, uu haddana ku guuldaraystay tartanka, balse uu weli u muuqdo in taasi uunan weli aqbalin. Ruto ayaa intaasi ku daray in Raila Odinga uu hadda ku hanjabaya in mudaaharaadyo ay ka dhici doonaan ama sidoo kaleba ay dhici doonaan, balse in guddiga loo xil saaray arrintan uu kala cadeyn doono in howlwadeenada IEBC ay qalad sameeyeen iyo in kale. Tani ayaa imanaysa iyadoo Raila Odinga uu shaaciyey in 7da iyo sidoo kaleba 12-ka bishan December la qaban doono isku soo baxyo dadweyne oo ka dhan ah go'aanka dowladda. Aynu wada daawano Raila Odinga waxyaabaha uu ka yiri dibadbaxyaashaasi ay qorsheynayaan mucaaradka.
Msijanganye ya ile mnasikia kwa magazeti, ile porojo kusema Azimio imesambaratika. Azimio haijasambaratika. Tuko pamoja na tunaendelea pamoja mbele. Hivi karibuni nyinyi mtaona mambo mengine hapa, lakini kwa sasa
Authority. Na tarehe 7 on Wednesday baba ashapeana direction na amesema tutakutana kule Kamukunji, pale tutaenda tujadiliane. Hii serikali kazi yetu ni ku keep checks and balances. Zile vitu zote mbaya ambazo wanafanya katika serikali tutahakikisha tunarekebisha katika opposition.
Ilishinda viti mingi zaidi ya udiwani, sio? Pili, Azimio ilipata viti mingi zaidi ya ubunge katika taifa letu, sio? Tatu, tulishinda viti mingi sana ya ugavana katika taifa letu, seneta, sio? Sasa na hiyo rekodi yote tungeshinda ya urais? Tungeshinda ya urais? Tungeshindwa? Hii kura ya urais tulishinda na kura mingi zaidi. Lakini nyinyi mnajua yale yalifanyika, sio? Kuna mengi nitasema siku ile ya Jumatatu, Jumatano, sio? Lakini mliona Bwana Chebukati akikimbia pale kama mwendawazimu, si mlimuona Bwana Chebukati? Mliona yeye? Mliona yeye? Ndio yale alifanya. Mnajua? Hata mngejua, najua. Tumefanya utafiti ya kutosha. Tunajua pale kura yetu iliibiwa na ni ngapi. Hivi karibuni ukweli itatoka. Ukweli ikidhihiri, uongo, uongo.
Sinajitenga. Kwa hivyo sasa yale itakuja sasa, lakini nyinyi mmeona, tunajua hakuna mabadiliko sasa. Walisema wengine tukiweka Biblia chini gharama itarudi chini, sio? Sio? Bei ya unga itatoka 200 irudi 70. Unga bei yake irudi chini, rudi chini. Na bei ya mafuta imepanda. Free. Hizi free iko. Simuone vile amefanya yale yote niliambia nyinyi, ambao walikuwa nasema ni kama kunyamba kwa punda. Ahadi zote ambayo alitoa hawajaweza kutimiza. Walisema gharama sasa nataka mpatie mwaka moja. Alisema ni ndani ya mwezi moja. Sasa wanasema nataka mwaka moja, sio? Kwa hivyo yale yote alikuwa nasema yalikuwa ni porojo yote. Sisi tulisema nguruwe sita kwa maskini, sio? Sisi nguruwe sita kwa maskini na wale wajane, sivyo? Lakini yale yote bado iko katika store, itakuja siku yake. Sisi yale yote tulikuwa tunatoa ahadi, tulikuwa tunajua pesa inatoka wapi. Hawa jamaa hawakujua ya kwamba wataweza kushinda, lakini sababu ya Bwana Chebukati kuwasaidia ikawaibia hiyo kura. Lakini sasa tunasema mambo kazi, yani principal secretaries, principal secretaries and civil servants ambaye hatakikani serikali ikibadilika ati wanafutwa kazi. Wamefuta principal secretaries wote, karibu wote kazi, alafu anaajiri na analeta ubaguzi. Sasa katika hiyo kazi ya civil servant, permanent principal secretaries.
Hagaagis kusoo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toosa u daawanaysaa barnaamijka Arooryo Baxsan ee Shakaal TV. Haatanna magaalada Hargeysa iyo wargeysyada waxyaabaha ay qorayaan saaka aynu wada daawano.
Arooryo baxsan saaxiibayaal, barnaamijkeena saaka waxaynu kusoo qaadan doonaa qormooyin ay qoreen wargeysyada kasoo baxa magaalada Hargeysa. Qodobkeena koowaad ee saaka ayaa waxaynu kusoo qaadanaynaa dagaalkii dowladaha ee yaabka badnaa. Waa kan wargeyska Diiwan oo ka faaloonaya.
Sanadkii 1886-dii dalalka Faransiiska iyo Mexico waxaa dhex maray dagaal aada u xun. Dagaalkan waxaa sababay markii askarta Mexico ay xadgudub kula kaceen nin Faransiis ah oo mafaroodhida iyo bisada lagu sameeyay kulahaa caasimada dalkaasi. Weerarka xadgudubka ah ee ay ku qaadeen ninka moofada leh ayaa keenay inuu ninkaasi khasaare badan soo gaadho, waxaana khasaare badani ku yimid roodhida. Si loogu celiyo hantida ka khasaartay mulkiilaha roodhida, waxa ay cabasho u gudbiyeen boqorkii Faransiiska ee wakhtigaasi. Boqorka ayaa islamarkiiba amar ku bixiyey in wadahadal lala yeesho dowladda Mexico si magdhow loo siiyo ninka moofada leh iyo muwaadiniinta kale ee Faransiiska ah ee dalkaasi lagu bililiqaysto wakhtigii ay rabshadu socdeen. Laakiin Faransiisku waxay adkeeyeen shuruudda ay ku xidheen magdhowga ay bixinayso Mexico, taasoo keentay fashil ku yimi wadaxaajoodka dhex marayay labada dal. Markii wadahadalku fashilmay, Faransiiska ayaa iclaamiyey weerar ay ku qaadayaan Mexico. Isla markiiba way bilaabeen. Si kastaba ha ahaatee, Mexico waxay awoodi weyday oo ay u adkeysan kari weyday inay muddo dheer sii dagaalanto. Ugu dambeyntiina way ogolaatay inay bixiso xaddiga magdhowga ee uu dalbaday dalka Faransiisku.
Isla qodobkeena labaad ee saaka ayaa waxaynu kusoo qaadanaynaa qormo kale oo ah sirdoonka iyo dilalka qarsoon. Isla wargeyska Diiwan ayaa ka faaloonaya.
Wariye George wuxuu dhashay 1-dii Maarso Sanadkii 1989kii, waxaana uu ahaa qoraa iyo suxufi caan ah oo curin jiray sheekooyinka kana soo jeeda dalka Bulgaria. Sanadkii 1968dii ayuu idaacadda BBC wariye ka noqday. Suxufigan ayaa aada uga soo horjeeday shuuciyaddii iyo nidaamka dalkiisa. Wariye Georgi waxaa kale oo wakhtigaasi wariye u ahaa idaacadda Yurubta ee xorta ahayd oo Maraykanku maalgelin jiray iyo idaacaddii Jarmalka Galbeed ee Radio Dot Shabeelle. Wariyahan oo ay aada u colaadiyeen nimankii shuuciga ahaa ee dalalka bariga iyo aabbaha u ahaa Midoogii Sofiyeetiga ee burburay ayaa waqtiyo badan ka nabad galay shirqoolo ay ku dilayeen sirdoonkii Bulgaria iyo KGB iyo Ruushka. Laakiin sanadkii 1978dii bishii Sebtembar 11keedii ay KGB shirqool dilkiisa u adeegsatay dalaayad sun ah oo qof agmarayay uu ku muday. Dalaayadda waxaa jidhkiisa u gudbisay sun, iyadoo muddo yar kadibna dhiiggiisu uu isku rogay xinjir oo uu sidaasi ku dhintay. Baadhista dhakhaatiirta ayaa caddaysay in dhiiggiisa sun laga helay, islamarkaana uu ka tegay dareerihii oo ahaa isagoo isku rogay xinjir fadhida. Dadka ka nabadgalay shirqooladii dagaalka qaboobay waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore Kuuba, kaasi oo in ka badan 50 jeer CIA da Maraykanku isku dayday inay kharajiso, laakiin dhammaantood ka nabadgalay. Kuwa ugu yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa markii bakteriya loogu abuuray dharka si uu u xidho ama marsigaar loo keenay sun laga sameeyey. Dhammaan iskudaydaasi way fashilmeen, isagoo ugu dambeyntii dalkiisa ku dhintay bishii Disembar sanadkii 2016.
Qormadeena saddexaad ayaa waxa ay noqonaysaa curinta iyo horumarinta ganacsiga.
Shirkadaha dhaqaale ahaan burbura waxa u sabab ah marka ay shirkadu curin kari weydo wax cusub iyo horumar dhinaca howsheeda ah, adeega ama tayada badeecadeeda, taasi oo keenta inay bixin kari weydo kharashaadka howsha lagu wado marka uu yaraado iibkeedu. Fikradaha khaldan ee aan aqoonta ku fadhiyin ee maamulayaasha shirkaduhu rumaystaan ayaa ah arrinka ugu horreeya ee baabiya shirkadda, taasi oo ah inay rumaystaan inay soo saaraan adeega ama badeecadda ugu tayo wanaagsan, qiimo ahaanna ugu jaban baahida loo qabo, waxaana ay isha ku ilaalinayaan tartamayaasha oo ay ka soo gaadaan kuwa aan gaadhayn heerka macmiil ay shirkadu kasbato. Si ay shirkadaadu horumar u samayso, waa in maamulka shirkadu yeesho kuwa tala siiya iyo aqoon-yahano khibrad u leh suuqa iyo isbeddelka tartanka ee ka jira suuqa ama ku soo waajahan mustaqbalka. Go'aan qaadashada iyo aaminsanaanta inaad tahay shirkad macmiil badan maaha mid kaa badbaadinaysa gantaalaha burburka ah ee ay kugu soo ganayaan tartamayaashaadu, kuwaasi oo ku baraarugay marka horeba macaashka shirkadaada ee xooggan.
Qodobkeena saaka ugu dambeeyana waxa uu noqonayaa xikmadaha maanta.
1, bartanka wakhtiga adag ayaa fursadaha laga helaa. 2, noloshu waa sida baaskiilka, si aanad u dhicin waa inaad socodka joojin. 3, qofka aan weligii khalad samayn weligii wax cusub inuu abuuro iskuma dayin. 4, dhibaatada xal uma noqoto isla waddadii iyo fikirkii aan guuldarrada keenay bedel. 5, aqoonta waxa lagu kasbadaa waayo aragnimada. 6, ka hor tartanka baro sharciyadeeda, waxaad noqon doontaa kan loogu jecel yahay. 7, xikmaddu waa inaad qorshayso waxaad samayn doonto, aqoontuna waa inaad taqaan sidaad u samayn doonto, guushuna waa inaad ku dhaqaaqo samaynteeda. 8, aamusku wuxuu ku barayaa dhagaysiga wanaagsan, kaasi oo aanay helin dad badani. Isku day inaad hesho weliga xikmadaasi, kumana fashilmaysid dadaalkaaga wakhti kasta iyo meel kasta.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toos u daawanaysaa barnaamijka Arooryo Baxsan ee Shakaal TV. Haatanna madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya Rigathi Gachagua oo isagana wax ka yiri dagaalka u dhexeeya madaxweynaha dalkani Kenya Dr William Ruto iyo Raila Odinga oo ah hogaamiyaha xisbiga Azimio la Umoja One Kenya.
Asanti kwa uongozi bora.
Rais wetu, tulisema hapa wakati ya siasa, sisi tulikuwa tunasukumiwa yule mzee na rais aliondoka, ambaye ni mtoto wetu, lakini hii mzee sisi tulimuelewa na tukasema hii mzee hajabadilika. Si tulisema? Rais wetu wa zamani akasema bana, hii mzee amebadilika. Tukamwambia bado hii mzee tunamjua na hii mzee hawezi badilika. Tukakataa mambo yake, tulikataa ama tukukataa? Sasa amerudi kwa ile maneno yake, amesema ati aliibiwa uchaguzi. Sasa hapo beleni alikuwa anasema ameibiwa na serikali na system na deep state. Yeye alikuwa na Uhuru na serikali na system, deep state. Ameibiwa na nani? Nani amemuibia? Nani amemuibia? Your Excellency, vile governor amesema, huyu mzee sisi tunamjua, sisi tunamuonea inaitwa 18 hapo ndani. Na rais, sisi ni marafiki wako na unajua sisi ni marafiki wako wa ukweli. Sisi watu ya mlima, we are your true friends. Kama sisi hatungekuwa marafiki wako, vile tulikuwa tumesukumwa, hatungemaliza safari na wewe, lakini sisi ni marafiki wako na sisi tutakuambia ukweli kila siku. Huyu mzee 207 okay, kweli ama uongo? Akaleta fujo, maandamano, nini, akaingizwa ndani ya serikali, akakalia hapo, akasukuma, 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 basi ameshindwa mwaka wa 2017 na Rais Uhuru Kenyatta na William Ruto. Ameleta maandamano, ameuzia Uhuru Kenyatta uoga, Uhuru amenunua, amemleta kwa serikali yake ya handshake. Hii akabomoa serikali yetu, alibomoa hakubomoa? Hizi barabara zote munalia hapa alisimamisha, madems alisimamisha, akateka rais wetu nyara, akamuondoa hapa, akampeleka huko kwao. Hapa tukaumia. Sasa tumemshinda, ameanza lugha ya maandamano na nia yake ni ile ile, ati auzie huyu rais wetu woga, ati aitwe kwa handshake. Inawezekana? Inawezekana? Rais wetu, rais wetu, tunakuomba tukiwa hapa kwa mlima, president wetu, sisi tumechangia kiasi kikubwa kwa serikali yako. Hiyo mzee hatutaki kwa serikali yetu, na huyo mtu wacha afanye maandamano asubuhi, saa 7 jioni, hakuna handshake. And the reason is one: the handshake was a bad experiment. It is the worst thing that has ever happened in the history of Kenya for 60 years. All the economic mess we are having today is as a result of that handshake. Yeye afanye kazi yake ya upinzani, aende aulize maswali, apige kelele, afanye maandamano, akae huko atukosoe akiwa mbali. Sisi tuko na watu ya kutosha ya serikali ya William Ruto. Si hapa Embu muko na watu? Kama rais anataka watu ya kumsaidia, tuko na watu hapa Embu. Na I don't think huyo mzee anaweza saidia mtu yote afaulu, sababu si mumeona ile ilifanyika. So we are telling that good old man, please, and you hear it from here on the slopes of Mount Kenya, mimi nikiongea nikiwa hapa from Mlima, there will be no handshake. The only handshake William Ruto is interested in is a handshake with the hustlers to give them the hustler fund.
Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbadhaadhay, badbadhaadhay, badbadhaadhay. Bogiyo wadanon dhibtan ku boganay ku badbadhaadhay.
Ka baqan waayey waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bareere wadka la baajin ka baqan waayey waa baayadooda.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Haatan cayaaraha, France ayaa waxa ay ka adkaatay Poland una gudubtay sideed dhamaadka. Xulka Faransiiska ayaa usoo gudbay wareega sideed dhamaadka kadib markii ay xalay 3-1 ku garaaceen xulka Poland, iyadoo Giroud uu rikoodh cusub dhigay, halka Kylian Mbappe shaqada laga celin kari waayey. Laba gool oo qurux badan oo uu dhaliyey wiilka dahabiga ah ee Mbappe iyo gool rikoodh ah ayaa waxa uu sidoo kale dhaliyey Olivier Giroud ayay France ku burburisay xulka Poland. Dhammaadkii qeybta hore ee ciyaarta ayuu Faransiiska hogaanka u qabtay ciyaarta kadib markii Mbappe uu kubad u dhigay Olivier Giroud, taasi oo uu sidoo kaleba shabaqa taabsiiyey. Goolkaasi ayaa ka dhigan in Giroud uu dhigay rikoodh cusub, isagoo noqday xidiga ugu goolaha badan taariikhda xulka France, maadaama uu dhaliyey goolkii 52aad, wuxuuna sidaa ku jabiyey rikoodhkii Henry oo ahaa 51 gool. Daqiiqadihii 74aad iyo tii sagaalaad ayuu sidoo kale Golden Boy Mbappe shabaqa Poland taabsiiyey laba kubadood oo gantaal ahaa. 23 jirkan ayaa dunida tusay tayadiisa, isagoo durbaba gool dhalinta koobka adduunka ku hogaaminaya shan gool. Poland waxaa daqiiqadii lixaad ee waqtiga lagu daray ciyaarta usoo istaagay Lewandowski oo hal gool u dhaliyey xulkiisa. Ciyaartuna waxay kusoo dhammaatay 3-1 oo ay Faransiisku ku tumeen xulka Poland, iyagoo xaqiijiyey booskooda sideed dhamaadka. Waxaa kale oo xalay xili dambe wada ciyaaray England iyo sidoo kale Senegal, halkaasi oo xulka Ingiriiska ka adkaaday xulka Senegal. Xulka Ingiriiska ayuu si fudud ugu soo baxay wareega sideedda kadib markii ay 3-0 ku xasuuqeen xulka haysta koobka qaramada Africa ee Senegal. Goolal ayaa waxa ay kala dhaliyeen Jordan Henderson, Harry Kane iyo Bukayo Saka ayay England ku xaqiijisay usoo bixitaanka, sidoo kale usoo bixitaankeeda wareega xiga, iyadoo la ballansan xulka difaacanaya koobka adduunka ee France. Xulka England ayaa inay koob ku guuleystaan ugu dambeyn ay ahayd 1966dii markii koobka adduunka lagu qabtay isla England. Sidoo kale waxay kaalinta afaraad soo gaadhay koobkii adduunka ee 1990kii iyo sidoo kale kii 2018kii lagu qabtay Russia. Sidoo kale guusha xalay ee England waxa ay ka dhigan tahay inay usoo baxeen wareega sideed dhamaadka, iyagoo wajihi doona tijaabadii ugu adkeyd abid, maadaama ay sidoo kale xulka difaacanayeen koobka ee France. Hagaag, waxaa sidoo kale aan idhaahdee warbixintaasi inoo soo diray Shiine Cabdiraxmaan Maxamed oo ku sugan magaalada Jigjiga.
Kuwii ka baydhe wadadka lexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbadhaaday, badbadhaaday, badbadhaaday. Bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku barbaraaray.
Hagaag, waxaa intaasina inooga dhan barnaamijkii Arooryo Baxsan oo si toosaad uga daawanayseen Shakaal TV. Barnaamijka waxaa kula socodsiinaya anigoo ah Nimco Cosgurow. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan inta igala qayb qaadatay ayaan u mahad celinaya. Tan iyo kulantideena dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fii amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.